Adkaatay.
UK waa imtixaan, meel kasta waxbay ka eegaysaa. UK horta inaad waxaan kuu sheegayaa labada sawirkan horta laba dhinac baynu ka eegaynaa, laba dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinaca horta bulshada ummadda Soomaaliyeed horta waa dad nooceeya baynu iyo sawirkan muxuu ka turjumi karaa? Horta ummadda Soomaaliyeed waad og tahayo, cid kasta waxaa hogaamiya
Shaashada ii garaaca, asxaabay dhammaantiin.
Waxaa hogaamiya dadka social media haba ummadiiba hogaamisa sanadkan maanta. Hadda ma garata UK halka haddii laga istaago, waxa weeyaan ninkan arrimo diblomaasiyaed baa horta loogu yeedho oo beesha Warsangeliya. Shiina haddaba
Oo hadda waxaa nalada beesha Warsangeli waxaa matala Shiine.
Eg, may, eg, ma matalo, eg.
Arrimaha loogu yeeray baa tirada beesha Warsangeli.
ma matalo, Laakiin si dadban buu u matali karaa UK. Eg, markaan ku eegno social media iyo ummadiiba halkii eegeyso, ummadiiba horta waxay dhegeystaa waxaa TikTok iyo ka hadlaya Facebook UK. Marka xaqiiqda laga hadlo dee halka dhinaca marka laga istaago UK, Cabdiraxmaan waxa ku kalifay arrimahan ummad.
Cabdulaahi haya bariga isug jacay. Cabdulaahi Ciro wuxuu la joogaa
Samsam xeellaa hoos joogtay inaabti soo qabo.
Haye, Shiinu la joogaa. Adigu muxuu hadda Shiina idinku soo kordhin karaa?
Horta hay dambeyso UK muxuu soo kordhin karaa iyo bal hay dambeyso, laakiin Cabdiraxmaan maxaa ku kalifay inuu Shiina maanta u yeedho, uu sawirkan la galo dee maanta madaxtooyada lagu qaabilaba?
Dee waataan ku weydiinaya adiga.
Ha, maxaa kalifay? Horta waxaa kalifay ummadii Soomaaliyeed ama ummadda meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa laga hagaa waa social media wey. Horta ninkan waxaa looga yeedhay waa arrimahaas, maadaama dad 1 milyan dad ay gaari ay ku xidhan yihiin, waxa weeyaan arrimahaas.
Ma 1 milyan oo Warsangeliya ku xidhan?
1 milyan ummad Soomaaliyeed oo dhan Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan ee Warsangeli.
1 milyan Soomaalida kale. Ma social media ka sheekeynaysaa? Ku socon.
May, ummadda Warsangeli 1 milyan ma gaadhay ummad waalanta.
Waxaan mooday inaad tiri reerkayga ku xiran yahay.
Warsangeli waa 200,000 oo nin weeye, marka iyo laba dameer weeye. Marka waxa weeyaan
Iyaga kaaga jawaabaya way joogaan. Libaxdaas qoray baa ka jawaabay.
Waa laba xalaad qor haygu dirin, waa intaas noo kaftan. Marka intaa laga imaado, haddaba waxaan ka eegaynaa haddaba si marka loo eegana adduunka caalamka, madaxda caalamka see u dhaqmaan, dadka social media caanka ah sawira ma la galaan? Ha, way la galaano. Ciyaartooyadoo kale, dadka social media caanka ah, qof madaxweynuhu la kulmi karaa, laakiin madaxtooyin lagu qaabilo dee weli ma arag. Laakiin magaalada soo suuq maraya madaxweynuhu.
Dee waa taataan ku weydiinaya, maxaa ku qaabisheen?
Ha, qofka hadduu madaxweynuhu suuqa marayo kale, dee nin caan oo kale intuu la istaago ayuu sawir la geli karaa. Taas waa no, waxa weeye no, laakiin abti iyo cun oo naqaaniyo Shiino Culaya, abti iyo cun. Marka ninkii nooc maaragtay dadka noocaas in madaxtooyada Hargeysa soo galaan maanta, horta waxa weeyaan horta ceeb ma aha, laakiin waxa kalifay waa waaqicaa kalifay, waana ku khasbanay. Ninkan horta ninkan waa nin horta reer Somalilander ah, marka deegaan ahaan laga hadlayo. Waa nin Warsangeliya weye, oo wuxuu ku leeyahay oo nin Hartiya weye, oo gudoomiye baarlamaanka leeyihiin, ilaa sagaal wasiiro oo waaweyn, afar wasiiro waaweyn bay leeyihiin, intaasoo wasiir ku-xigeen bay leeyihiin oo baarlamaankii ku jiraan. Waxa weeyaan marka dee waa xubin dee dadkii reer Somaliland buu ka mid yahay, laakiin dee walaal.
Warsangeliga anigu dee Puntland baan ku ogaay, gormay Somaliland noqday? Ma Somaliland Warsangeliga?
Haya, halkay ka shaqeeyeen horta kuwa wasiiradaad sheegaysa, halkay ka shaqeeyeen?
Maya, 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 horta waa inuu noo sheeg Cabdullaahi, Anigu Warsangeli waxaan ku ogaa Puntland, ama Somaliland iyagoo baa jira.
Ilka casoo adeer, ilka casoo adeer, homeless baa tahay, ukaadi. UK horta walaal, marka runta laga hadlo, aanan maaragtay aanan been ka sheegin, raggii soo dhaweeyey maalintii ugu horreysay soo dhaweeyey waxa ku xigay wasiir ku-xigeen baa ku xigay ayaa ku jiray.
Ha Horgalladaad ka sheekeynaysa dee kuwa annagaba waa noo joogaan.
Dee laba wasiir bay leeyihin Warsangeligu, iyo laba wasiir Dhulbaanta, afar wasiir Hartiya meesha fadhiya iyo guddoomiye baarlamaanka oo inta ay ku leeyihin, intaas wasiir ku-xigeen bay ku leeyihin, oo waxay ku leeyihin agaasimayaal bay ku leeyihin. Marka UK marka xaqiiqda laga hadlo, dee ninkan waa nin muwaadina oo Somalilander ah. Laakiin Cabdiraxmaan
Marka waxaa isku qaadateen wasiirro Warsangeliya isku qaadateen, Shiinaa qaadateen, guryihii Warsangeli baa qaadateen, waxaasoo dhan baa isku haysataan.
Dee Warsangeli waayo, Warsangeli waa Somalilander weeye. Waxa weeyaan marka dee runta laga hadlo, Warsangeli waa Somalilander. Marka xaqiiqda laga hadlo, dee waa nimanka Sanaag degan oo deegaanada ugu badan ee bariga degan. Marka UK horta ninkan
Salaaxin balmaaga soo gaabi.
Eda Samsi waan ku siinaya, dee bulsuga hayada ha igu soo boodin.
Idorima qabeedahay oranine.
Dame dee kaadi gabar Soomaaliyeed baa
Samsana soo kufiyo kaadi.
Ha, ni dadkii qabyaalada maskaxda ka waashay, ni dadkan
Waa ninkan madaxtooyada wuxuu u tegay maanta noo dul istaag noo meeraysan.
UK ninkan madaxtooyada
UK inaad ma ii dhiibaysaa dee inaad yar mise waa
Dug libaxdaas qoray oo adiga Libaxdaas qoray qalbadii Dhulbaanta kaa raacday, Dhulbaanta qolka ma saarnay.
Libaax u kaadi waa lagu dhiibaya. Dee Warsangeliga libaax Laas Qoriyo waxa ugu caansan iyo Shiina Culi baa ugu caansan moogta.
Wax Dhulbaanta ma joogaan, intaad waa tuuranaysaa, sug dhamee.
Ha, libaax Laas Qoriyo, Shiina Culi baa Warsangeli baa ugu caansan marka runta laga hadlo.
Waxaag waa caya murgal, waxaag waa caya murgal, Cabdullaahi.
Wallahi cay maa.
Wallahi cayb maaha.
Gaadi ah. Adiga qadaqadan baa kugu baartayse.
Haye, dhulkaaga.
Qadan baa kugu caansanaa.
Muudka gal adeer, haddii cidlagu banaag baa kugu caansane.
Waa soo dhigaya dhulka yarka.
Soo kufi, soo kufi Cabdillahi, labada eray ugu dambeeya kusoo kufi.
Ah, waa joking.
Hadal kale nuxurka ka hadal, hadal loo qaadan kara ka hadal qodob.
Ha, marka horta UK wallahi marka xaqiiqada ka hadlo, Cabdiraxmaan horta waa nin hayina weeye. Waxaas dhan waxaa ku kalifaya maad garanaysaa ciduu doona maca xabaglayaasha Hargeysa hadduu sawir la soo garto waa muwaadin reer Somaliland, laakiin waxaa ku kalifaya waa ummadiiba, qalbadiiba, qabyaalad baa wada waashay ummadii reer Somaliland, oo mid kastaba meel buu eegayaa, mid Harti buu ku dhegan yahay, mid Isaaqiisam, mid Habar Awal, mid halkan Samaroon. Dadkii way waasheen ummadii nooca ahayd. Marka waa in dee halkii barta dee waddadii loo mari kara waa in loo maraa. Marka Cabdiraxmaan waxaa ku kalifay arrimo noocaasa. Dee waa nin, ninkana waa nin dee dad badan ku xidhayin oo dee Warsangeli badan buu soo kaxayn karaa ninkan. Ciyaar maaha. Shiine Cali waa nin aftahana oo waxa weeye meesha doonu ka degi karaa oo abtiyo cuni odhan kara macaa markuu doono. Marka ninkan waa nin khatara weeye. Marka UK anigu waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo maaragtay ummadda reer Somaliland, amba ha xumaadaan amba ha wanaagsanaadaan, waa la soo dhaweynaya. Madaxweynaha sawir way la geli karaa, wax ceeba maaha, madaxweynuhu wuu soo dhaweyn karaa. Laakiin dee beeshii Warsangeli hadda waxaad moodaa inay nabadgelyo, xaggii nabadgelyo u bateen, oo waxa weeyaan oo aad moodo in dagaalkiina ay ka tanaasuleen, dee ceelahayn Ceergaabaan ku gelaynaa, oo waxa weeyaan hadda waxaad moodaa in dee nabadda, xagga nabadda u badan yihiin, oo Ceergaabana ay Warsangeli kusoo wada noqdeen oo maanta.
Maanta boos uu taagan yahay soo boos Liban Cadaalad looga baahnaa taagnaada maaha.
Dee Libaan Cadaalo oo siitu guri loo iibiyey inaad yaro guri gaari loo iibiyo.
Booska Shiine Culay booskii Liban Cadaalad looga baahnaa soo maaha.
Dee hay horta Liibaan Cadaale iyo Shiine horta isku baab bay noqonayaan markii laga hadlo. Dee labadu way dhiqaysteen oo Somaliland kala qaybintooda way galeen, oo dee isagu hor Khaatumo taageeri kartay dad badan reer Somaliland oo Bakeele ka mid yahay, oo maanta Hargeysa jooga, oo Teera ka mid yahay, oo kilaas caano Teera kasoo duubayay fiidiyada iyo documentary-ga. Marka dee waa la saamaxay maanta oo waxaa la yidhi zero ha laga soo wada bilaabo UK. Marka anigu waan soo dhaweynayaa madaxweynaha cid kasta oo nabadgelyo loo marayo.
Halka ay dhig Samson baa siinayaan inay jacayl ugu xujinayso.
UK waa ku salaamayna adeer. Salaamu calaykum. Niima isugin adeer bal. Niihow, waxaa la yidhi dawacay khayrka dhig. Marka sida khayrka dhigaa ku fadhiisto. Haddaad leedahay hadalkaaga turxaan ay iyo bila adigoo bilaa turxaana bay ma hadli karti miya? War markaa leedahay Warsangeli waa yar yahay. Maxaa iga soo doonaysaa markaa? Ictiraafkaad iga raadinaysid muxuu yidhaha? Nin yar waxba lama weydiiste. Hadalladaada afkaagu ha ismaqlo iyo dabadaadu. Dabada Warsangeli waa reera yar, maxay waa 2000? Maxaa iga soo doonaysaa? Ictiraafka iga raadinaysaa muxuu yahay markaa? Tan labaad, Shiinaa ka hadashay inagumadi. Buur Madow muxuu ka doonaya guriga Hartiyeed? Taa ma weydiisay bisamda, maxay ka doonaysa? Waa qodob. Haddii aad anigu daraj ku leeyahay, Shiina waa nin laandheeraa, qaadna waa u tegey, baashaalna waa u tegey, wuxuuna ku tusayay inuu ku caayi karo, aadan waxba ahayn, aadan qaranka aad sheegaysidna zero uu yahay. Taasaan ku tusay, ku tusaalo qaado, cashar baan kugu dhigay. Laakiin waa nin Warsangeliya oo laandheeraa, meeshuu doonuu ka digi karaa. Wuxuu ku tusayey qarankaagu inuu muxun ahayn kii u soo dagaalamayay in adeerkaana uun waxba ahayn ee ahaa Liibaan Cadaalo. Maya, Liibaan Cadaalo meel ku sheeg, warya ku sheeg, ibna camig ha ku sheeg. Tan labaad aa leedahay Warsangeliyow waxabaa wasiiradaa sheegaysa xaggay ka shaqeeyaan? Meeye babliga midba soo firsay maydi aniga nin ah Maxamuud Hartiya oo maakhira oo sidaas iyo sidaasa kumeeye. Adeer, horgal kaaguba waa joogaa dhulkayaga. Kawdhe horgal yar yar, wiil yaraad dhasheen oo naag ini ka dhaba. Walaal, anaga waxba uma qabano. Wasiir iyo xildhibaan anaga Victoria xildhibaanka guddiga taas samaysan wuxuu ahaa Bulqiyaas buu ahaa ninka kula moorgal oo yar baan ahay aad dhasheen ood naagna ini ka qabay iyo Ciise Mire. Yaa kaloo annaga noogu keeray? Wax noogu keeray ma leh. Dhegeyso haddaba, ninkaaga dan yaroo kugu filan baa kuu sheegaya. Sacsaclaantan aad aaminsan tahay ha aamsinow. Xaduudkaa rabtidaa xirteen, albaabadaada xiro oo Hargeysa Burco weeyaan, iimaanka isku celi. Walaa aniga hadda shiinayso maaha suma wallaahi beri markuu kaa yimaado buu jahanaba kaa waraabinaya. Mahma kaanag waa nin Warsangeli oo Hartiya ama Salsalaax ama barkini. Anigana ha kala jeclaysanin dhalfadayda, ama Dhulbaanta ha noqoto ama Majeerteen ha noqoto ama Warsangeli ha noqoto. Adeer, Harti baanu nahay, meelna waa inoo joogtaa. Tan Ceergaabaan soo maaha. Suma wallaahi Ceergaaba waxay noqonaysaa, waa foolanaysaa. Anaas waxaan leeyahay soo sidloweyso ama guri Hartiyeed bay noqonaysaa, wiil yar Hartiyeed macaan oo cad bay dhalaysa, ama suma wallaahaya waxay noqonaysaa berya Ceergaaba la oran jiray, dhimadegaan bay noqonaysaa. Shalayna anaa ku keenay.
Aniga waxa isiinaysid, Cabdilaahi oo dhegayso, wuxuu yidhi waa kaa qamaam dhaafay hadalkii.
Inta tusbaxa qaadad aakhirada dhow baad ma tusbaxa qaadid.
War muudka gal.
Cabdilaahi muurgal, Cabdilaahi muurgal.
Yuunan hadalku ku
Oo halkaa inagu soo noqnoqonaya balqo.
Aniga waxa iga sugaysid oo aad iga rabtid igama helaysid. Adigu isku koobsanow oo ictiraafkaaga in adeerkaagu heli. Adigaa Yusra bacsanaya, adigiibaa maxaa backuxaati bacsanaya, adigiibaa kuwii kala baalkaynaya. Walaal, anigu naakartiya baan hay, ictiraafna igu heli maysid, laakiin waan kaa dhaasanayaa. Tamashiiqaad meesha waa Hargeysaa, waa gurigii fanka, miyaa salaam xusuusaa la xusuusanaya. Walaal, waa tegayaa saar halgan baa joogta liila low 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 liila yaa. Marka walaal, waa ku soo dhaweey, si fiican loo soo dhaweey oo wiilka majiya yar yaraana inaad weyna soo naxaan, caano geliyo, wax badan siiya, waa ka bax.
Magacada inaad ready waa intaan hadlayo UK inaan intaan hadlayo yaa laga soo dhexgelin, waa waxa weeye.
Suldaamada ka amuhay, suldaamada ka amuhay.
May waa dhamaystay.
May waxa kale nini sultan waa kusinaya, laga soo dhexgeli maayo, nini waa kusinaya.
Inaad dadka anagu UK ba ka
Nini, sida, nini.
Inaad UK ba ka
May waa kugu xijinaya walaa, sultan waa kusinaya, nini ma kaa horeysa. Bal sii daa waaye, nini maba hadlaysa, sii daa.
Ah, nini inaad nini ugu qaado inaad waa.